Anaga hadda screenshot ayaan qaadnay, insha Allah waan ku raadinayaa. Shidanana waa ku mahadsantahay inaad sawirkiisa aad keentid. Asna waa waxaa waaye, insha Allah waa la gudbinaya informationkiisa. Waxaa sameysaa fiidiyoyadii aa walaalkaa ka haysid oo dhan iyo codadka, insha Allah waxaan kuu soo diri doonaa link, linkigaas oo kusoo diraysa insha Allah.
Insha Allah. Ani hadda Shidane wiil ima wadin, laakiin sawirkuu la sawiran yahay waxa dhan macluumaadka kuleyba meelaa ka wada helna, ma fahamtid? Gadaalna waxaa ka arkaa ninkan oo maxay ahayto isku bedelay nimanka ragga ahaa.
Okay.
Marka hore iyo gadaal wuxuu u ahay warna uma hayo, ma fahamtid?
Okay.
Kuleyba Liibiya hal sana halasaa la iska noqdaa la dhooyaa, war uma hayo.
Waa iyo
6 bilood hadduu qofka joogo waa isbedelaa.
Ah.
Marka nimanka ragga waa maxay? Ma gafaha magafu isku bedelay? Nimanka ragga ah buu isku bedelay, maxaa ka wadaa?
Samiir, bahalki Shukriya Ay dadka kale hal mar jaanis siinaya CC ay sii saarno oo intuu Yaxye iyo nooga imaanaya.
Laga wadaa. Insha Allah.
Hay Fatimino, wax yar u kaadi, qeylaa kula socota. Fatimino, wax yar u kaadi, Shukri.
Ajiibo CC waxaa weydiisaa kan saddexaad waa iyo.
Waa wiil.
Kuleyba dhalinyaro wiilka la socda le waa baay.
Okay, sida Shukri miya ma ku qoran? Shreem, hay Shreeme.
Halo, asalaamu calaykum asxaabta.
Hay sida brother. Muud ha gelini, sida waaba lagu ballaariye informationkaaga.
Abu, asalaamu calaykum asxaabta sidii.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, sida.
Magacayga waa Shireen, waxaan idinka soo wacayaa Kenya, gaar ahaan magaalada Garissa.
Haye.
Marka walaalayaalow, wiil baa horta naga maqan, wiil oo anaga saaxiibkay qaali ahaa oo meeshaas ayada usoo taaribay, ma fahantay?
Waa saaxiibkaaga, haye.
Ha, marka haddii xaafadooda aan wareysan lahayn, haddii wax akhbaar oo laga hayo ma laha. Waxaa noogu wardambeysay 2024 bishii koowaad yaa igu wardambeysay ani ahaanteyda horta.
Marka informationka saaxiibkaaga aa ku baafinaysid iyo sawirkiisii iyo magaciisii iyo waqtiguu baxay iyo ciddii ugu wardambeysay iyo meeshii ugu wardambeysay iyo marka sidee rabtaa inaa u baafiso?
Informationkiisa saxda waxaa waaye, horta magaciisa saxda waxaa waaye Samatar Mahad waaye.
Aawo qofkii marka?
Sawiraan ka hayaa sawirkiisa. Hello.
Annaga waan ku sugaynaa, dadaa fayl kugu jira. Sii daa sawirka soo saar.
Magaciisa.
Sawirka soo saar horta kooda ugu
Sawirkiisa intaan kusoo diraa?
Maya, ma soo saari taqaanid miya?
Usoo saari yaqaanin, intaan kusoo diraa?
Okay, qaladiid u dir ama nagaad u dir.
Okay. Hay.
Hay Samiira, sii daa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, gabar yar oo walaashay waa iga maqan. Ma garat?
Waa garta.
Marka waxa waaye dadka Algeria ka baxaayay. Halkan waxay ka tagtay bishii koowaad ee sanadkii hore. Marka waxaa noogu wardambeysay bishii shanaad, ma fahantay, 2025.
Samiira, walaasha aawo sawirkeedii?
Sawirkeeda walaal waa kuu soo diray, adaan kuu soo diray.
Goorma? Hadda wiilkii aawo wax baafinaya, Shreem?
Ah, ajiib ajiib abu, haa, sawirka kusoo diray kan waaye, ma fahantay?
Ku soco.
Marka wiilkan horta wuxuu ka baxay Libya, uu ka baxay, wuxuu aaday Tunisia markay ahayd sanadka 2024 bilowgiisa.
Ay.
Markii ugu wardambeysay waqtigaas ahayd, hadee wixii ka dambeeyana dee raq iyo ruux waxa lagu hayo malaha.
Fiiri, si aan ku fahmna, fiiri abow, hal mar i fahan, fiiri. Waxaa dhahdaa wiilkan waxaa la yiraahdaa hebel hebel hebel, wuxuu kasoo tegay magaaladaas sanadka markuu ahaa intaas, waxaa noogu wardambeysay sanadka markuu intaas ahaa. Soomaali wuxuu ka yahay heebtaas iyo heebtaas. Waxaa la yiraahdaa neenaastaas, waxaa loo yaqaanaa magacaas. Sidaas u sheeg bisha iyo taariikhda iyo information iyo haddii cid ugu wardambeysay oo lala soo hadlay oo cid haysata lasoo sheegay oo kale, sidaas u sheeg. Haddaa informationka haddaad saas idin u haynin, soo qora. Markaa soo qortaan, annaga halkan ka akrinayna, ma fahmaysaa?
Waa information
Si noogu fududaato ha.
Wiilka magaciisa saxda waxaa waaye Samatar Mahad, ma fahantay? Wuxuu kasoo tegay magaalada Gaarisa markay sanadka markuu ahaa 2023 bilowgiisa. Adi Libya oo cabaar ku xirnaa, kadib Tunisia ayuu u gudbay sanadka markuu ahaa 2024 bishii koowaad ilaa bishii labaad. Soomaali wuxuu ka yahay isheeg Ogaadeen ayuu ka yahay, wuxuuna kasoo tegay magaalada Gaarisa.
Ayuu ka yahay.
Ogaadeen wuxuu ka yahay Cawdaq, uu ka yahay Cawdaq.
Okay.
Okay. Marka cid lala soo hadlay ma jirtaa oo la yiri ama lacag la weydiistay ama meel wax ku dira la yiri oo kale?
Haa, waxaa lala soo xiriiray maamada hooyadiisa, lala soo xiriiray, wax walba way dirtay markii ugu wardambeysay isagoo lacagta doonta laga bixiyay.
Rasiidka ee ku dirtay ma haysaa?
Rasiidka maxay noqonaysaa? Ayada lasoo weydiiyo maxay noqonaysaa marka?
Akoonkay ku dirtay iyo rasiidkii waa lagaaga baahan yahay. Doonta uu raacay goormu raacay?
Doonta wuxuu raacay adii sanadka 2024 bishii saddexaad ilaa bishii afraad meelahaas ayaa lagu qiyaasay waqtiga uu raacay doonta.
Libyana ka raacay?
Maya, Tunisia.
Tunis. Ramadaankii uu raacay miya?
Haa, saan jeclaa Ramadaankii.
Okay, adiga waxaa isku tiim tihiin tiimkii Tunis waa Axmed Tunis.
Informationka saxda ah wiilka hooyadii baa haysa, iyadaa fiicnay inay imaato.
Maya, Tunis, Axmed Tuniskaas niyo dhalinyaro 60 iyo wax kale, weliba 50 iyo wax kaleeto Soomaali ay tahay, lix qof oo ajaaniba ku jirtaa jira oo doomantooda dhan la la'ya. Marka dadkaasuu ku jira Shareemow aan filayaa, dadkaasna ilaa iyo caawo dad badanaa ka mid ahaa la gartay la sheegayo. Marka waan ku gaarsiinaynaa weli doomihii kale ee kasoo badbaaday dhalinyaradooda yaa jooga oo qolalka soo qabsada, qaar Yurub joogaan, qaar Libiya joogaan, qaar marka Libiya lagu soo celiyey. Marka insha Allah waan gaarsiinaynaa. Maamadana haddaa keeni karta keen insha Allah, my brother, aadaan u mahadsanta.
Hay brother. Hay brother.
Hayo walaal.
Cabdalla, waxbaan sheegay yara dhegeysan.
Qeylaa kula socoto walaalow, dhagaha ka saar taleefanka, vitamin D o adoo mahadsan. Ay sidaa.
Hadda ma lay maqlaa? Caadi ma ahay saaxib?
Haa, caadi waa tahay.
Haye.
Walaal, gabadhan maanta dhanaan baafinayay, Samira miya ama Samiya?
Haa walaal, Samira.
Ha, Samira waa ii soo dirtay, waatana waaba hayaaba. Maanta dhanaan baafinayay gabadhan. Waxaad usoo dirtay galleer xataa, soo ma?
Haa, galeer baa usoo diray.
Haye, ku soco baafintaada. Oo lagu duubo kale waad arki doontaa. Fifi ay soo laabasho wacan.
Haa walaal, gabadhan horta waxay ka tagtay Puntland, gaar ahaan Garow, ma fahanta?
Sax.
Bishii koowaad ee sanadkii hore bay baxday, Algeria bay tagtay. Markay doonta raacaysay oo bishii shanaad ahayd baa nagu wardambeysay, ma fahantay?
Waa habeenkii labaad xaggaasaana cadeymihii dhan waa diray. Marka ana cabasho weyn waxaan ka qabaa kan safaaradda asta Ibraahim. Ana raggii Liibiya joogay, haddana Liibiya ka tegay, Tunis aaday, Tunis joogay, ku xanuustay 24kii oo dhan, cadeymihii oo dhan ninkaasaa u diray, Cabaas baa u diray. Marka waxaan uga baahanahay safaaradda, ma garanaysaa, dee xaqayga uga baahanahay in adeer dad Caraba oo Tunisia halkaa jooga ay iyo kuwo kale intii hay'adii intii safaaraddii iga aamusay Liibiya, Ibraahimka intuu iga aamusay bay safaaraddii baa wax ii qabatay inay dal Jordan lahaan geeyaan bay rabeen. Kadibna Ibraahimkii baa maqlay arrinkii, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi dalkiisa wax walba u haynaa, daawadiisa iyo dalka dibadiisana jeek buu ku marayaa buu yidhi. Waa lii keenay, kadib Gaalkacyaa lii keenay toos. Kabacdina ilaa haddana hadalka maayo in adeer macaan, anna waa xanuunsanay, dawooyin baa ii socda. Dee xaqaygii safaaradda ileen dad baa igu hayay gacanta inay geeyaan, waxay rabeen Jordan inay geeyaan, maxay iga baalkiyeen haddaysan wax ii qabin in adeer garsoor kuma joogo caddeyn walba oo xanuunkayga waa haystaa.
Horta ukaad hal mar Ukaadi hal mar, dadkaan rabaa inaan sheego. Walaalayaal, horta wiilka hadlaayo Cabdalla Yare oo wiil yar wuxuu ii soo diray oo ila wadaagay video caan ah oo intii Liibiya dad laga soo duubayay, wiilkii aad ka wada aragteen TV-yada Soomaalida dhan.
Maaha.
Xataa
Maaha, maaha walaal, maaha. Ani diyaarad bareefada liiga soo qaaday, bareefad baa lagu soo qaaday, macnaha kan safiirka wuu ii qariyey Soomaalida inay aragtay diyaarad bareefada. Aniga cunug kale iyo nin Masriya baana la socday, diyaarad bareefada Turkigeena keentay, Turkiga kabacdina Soomaaliyana soo keentay bareefad bay cidii ogeedani ma lahayn.
Ukaadi ukaadi ukaadi. Horta dadkaan rabaa Cabdalle inaan u sharaxo qofkaa tahay. Fiiri Cabdalle, ani kaamirad furo kuma dhahay, sababtaan ku dhahayn anigii Soomaa qofka wax u soo dirtay.
Haa walaal.
Marka dadka inaan u sharaxo Soomaa.
War sawirkayga hadda page-ka Facebook wuu yaalaaba, cunug Gaalkacyo caanka oo waxa soo dhigay lii Barceloniyo.
Maya ukaadi Ukaadi, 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 ukaadi. Horta fiiri Cabdalle, ama aan kuu hadlo ama hadal, because hadalkii dadka in wixii la fahansiiye waay, ma fahmaysaa? Okay, dadka inaan wax fahansiino waay, dadkana dhegeysanaya inaan wax fahmaan waay, because videogaaga ama sawirkaaga marka aan oga sheekeeya ayagaaba ku fahmi doonaanba. Okay, sababtoo ah wiilkan haddaa aragteen wiil wheelchair ku fadhiya oo Soomaali ah oo videogiisa ama sawirkiisa before and after lagu soo qori jiray, before and after lagu soo qori jiray, haddaa aragteen asagoo wiil dhalinyaro oo faraxsan oo kubad ciyaara oo qurux badan oo dalkiisii jooga iyo asagoo wheelchair lagu wada haddaa aragteen, waa wiilkaas wiilka idinla hadlaayo. Okay, inta ma soo saari karo because haddaa idiin soo saaro calool xumaa dareemaysaan idinka dhan.
Walaal, walaal baalkiiw, hal arrinuu yaraa jidha aan isfahanno.
Hadal.
Horta wiilkii wiiljir ka socday laba wiilba ayaan ani wiil ka mida ahay. Ani safarkayga lama hayo, cid haysa malaha, adi aan ka een maane ana adaan kuu soo diray, gadaalna waa ka ceshtay, laakiinse hadda Facebook wuu yaalaa, Facebooka xalay aan soo dhigayniyo, ma garatay? Aniga cidii og ma laha, kaamirad liiga qaaday ma laha, si dhumasho waa diyaarad bareefada lagu soo qaaday, Tunis baa laga soo qaaday, Turkiga baa laga keenay Soomaaliya, si dhumashaa baa lagu keenay niyo, xaqayga toos baa loo dafarayaa in adeer. Kadibna Gaalkacyo diyaarad xooga isoo saareen, lambaraantiina way iga dirsadeen saaca safaaradda, ma garatay? Dee wakaas.
Okay, adi marka yaa ka cabanaysaa?
In adeer Maca una sheeg Ibraahim Safaaradda ka cabanaya, iyadoo hay'adda qaran kan safaaradda haysta Ibraahim baa ka cabanaya iyo wixii makafayaasha inta halkaa noo dhigtid, makafayaasha waxay ii geystay kan safaaradda Ibraahim baa ka cabanaya oo xaqaygii dhacay oo Jordan anuu lii wado oo hay'ad IOM socdaalka iyo UN i wada oo ii wadaan, ma garanaysaa, Jordan dal la dhaho, Jordan dal la dhaho buu wuxuu yiri safaaradda Soomaaliya wax walba wadanka amni baa yaala laysma dhaco.
Calaykum. Yaa ka cabanaysaa? Jordan Jordan horta Jordan iyo kan Safaaradda iyo xaqaaga waa u imaanaynaa.
Yaa waaye cidda dhaawacyadan ku geysatay, ku curyaamisay? Yay ahaayeen cidda ku garaaci jirtay?
Dhaawacyada kowdii waxa ii geystay cunug siiska loo dhow baa madaxa wuxuu iga dhuftay BBR, bir buu iga dhuftay 2022-diiba ahayd. Caddaynteediina haddadaan halkan waxaa jooga yar Liibaan ay dhahaan israacnay, ma garatay? Rag badan baa jooga. Madaxu BBR igaga dhuftay, magaciisii biyaa iga galay, ma garatay? Gacanna waa inaafiyey, gacanna waa iga jibiyey, toos buu igaga jibiyey, bir buu iga dhuftay. Maragteedina markhaatigina way joogaan, hoos bay joogaan.
Okay, siskaas sidaas ku galay.
Haa, caddayntiina way leedahay naadir, 2022-dii bilowgeedii.
Yaa Kugula jiray oo Meeshaas uu ku cinqaabay siska intaa aad joogto?
Bilihii afaraad.
Yaa kaloo Soomaaliya u cinqaabay?